Wasaaradda Hanraabta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa geeka qalab caafimaad ka wareejiday maamulka isbitaalka gobolka Baaya. Qalabkan caafimaad oo geeka iyo ka wareejiday wasaaradda hanraabta iyo agaasimiyey hay'adda SWDC iyo oona kaalin ka lahayeen UN Women iyo dowladda Japan. Qalabkan yaa iska ka jari haan qaliinka hooyooyinka iyo dhallaanka iyo qalab leenka talagalay in lagu horseeda coronavirus. Wasiirka wasaaradda hanraabta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale booqasho kaseeti goobo iyo ka jaraan bukaanada isbitaalka gobolka Baay iyo oona qolqolka gali warbixin ku dhageysatay bukaanada iyo maamulka guud ee isbitaalka gobolka Baaya. Inkoreyntii weba goobta ku hadalay kookumada saraakiisha ku socday hay'adda SWDC oo ku warbi goobta iyo ku kooyan deeqdan caafimaadda.
2023 may fursad an weelanay isbitaalka weyn intoon haboogano oo may la araay alaab oo COVID-19 prevention lanka talagalay, personal protective prevention, oo alaabta oo may la araay laska badbaadiyo mase laska ilaaliyo oo COVID-19 lakuku badbaado, sidii lakuku badbaado fadiya may hageysanay alaab oo UN Women iyo Japan, People of Japan isku kaashadeen. SWDC may hageysadaya isbitaalka hageysadi wasaaradda haweenka oo wasiiradda oo wasaaradda haweenka yamay la raay in alaabtaasi agaasimaha ka wareejidiya unina, maadaama una hay'adii wala sheentay anaya aan hal saaranay. Marka insha Allah hadal ma dheerayow, alaabtaasa may la raay hand over she horey aniha indeerti lambilood bilo oo kale ya anahay, hatana may ka wareejiyo hay hoob Ilaahay ara wasiiradda si may la raay agaasimihi aan ka wareejiyad alaabta insha Allah, warqadooga iyo dokumentiga oo alaabta ka yaalan aan la iga wareejin tan ee wasiiradda ka wareeji.
Cabdifataax Ibraahim oo anka mahadnagay wasaaradda hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay'adaha SWDC, UN Women iyo dowladda Japan deeqdan caafimaad oo geedka lahadeersi isbitaalka gobolka Baaya.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, anigoo ku hadlayo magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka gobolka Baay, waxaa farxad weyn ii ah in maanta halkan aan kusoo dhaweeyo wasiiraddeena ee haweenka ee Koonfur Galbeed oo isla socdaan hay'adda SWDC, oo isla markaasi ay isbitaalka maanta booqasho ahaan iyo agab in ay isbitaalka ay ku wareejiyaan ay u imaadeen iyo bukaanada ay soo kormeerayeen. Waa ku faraxsanahay wasiir, adiga iyo tiimka aad hogaaminaysid. Anigoo ku hadlayo mar labaad, mar saddexaad, dhammaan maamulka, shaqaalaha isbitaalka magacooda, waxaan farxad noo ah in isbitaalka aan kugu soo dhaweyno adii iyo delegationka ama wafdiga aad hogaaminaysaan. Waxaana diyaar u nahay agabka oo maanta halkan ka muuqdo oo adiga wakiilka aad u tahay in aad nagu wareejisid sidii loogu talagalay in bukaanadii iyo dadkiiba loogu adeegi doono. Anigoo magaca isbitaalka aan ku hadlaya ee ballanqaadkaas kuu sameynaya, kuna soo dhawow isbitaalka gobolka. Waanu ku faraxsannahay mar walba inaad aragtid baahida isbitaalka inaad kasoo jawaabtaan adigo hay'adda SWDC. Wax badan intaan kasii badanna waa idinka rajeynayna insha Allah. Na soo dhawow insha Allah.
Wasiirka wasaaradda hanraabta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Fahiima Cusmaan Cumar, ayaa anka mahadnaqday deeqdan caafimaad oo geedka laka wareejiyey maamulka sare ee isbitaalka gobolka Baaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa taariikhda tahay sanadka 2023-da bishii Juun 1-deeda oo aan maanta booqasho kusoo booqanay isbitaalka weyn ee Baydhabo, annagoo wada jir ah, aniga wasiirkii iyo tiimka wasaaradda iyo SWDC hay'adda oo qayb ka yahay Aadan. Waxaan leeyahay alxamdulilah, maanta maadaama aan booqashadan ku imaanay anagoo wada jir ah, anagii hay'addii wada socono, waxaa si wanaagsan noogu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee isbitaalka. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay. Annagana waajibkeena ay tahay inaan mar walbo aan ka warhayno isbitaalka iyo xaaladihiisa mar walbo. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda.
Madaxweyne Cabdicasiis run ahaantii uu mar walbana kaalin weyn ka qaadsaad og tahay. Madaxweyne Cabdicasiis aad u mahadsan yahay mar walba isbitaalada iyo bulshada baahiyaha qaba in uu maalin kasta anaga xukuumadda nagala hadlo, annagana waajibkii shaqo inaan gudano maanta aan imaano. Marar badan aan jeclaa inaan imaado, laakiin maanta ay naqatay in Ilaahay saanti soo qaado. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta aan si qaas aan u kormooray qaybtii hooyadii dhalaanka, dhinaca bukaanada ha ahaadaan, dhinacii maternitka ha ahaado oo dhalaanka ahaa, dhinacii ilmihii ha ahaadaan. Run ahaantii waa midaan aad ugu farxay maanta guusha aan gaarnay Koonfur Galbeed haddaan nahay iyo horumarka uu isbitaalka maanta gaarsiin yahay dowladdeennii. Waa guul weyn oo intaas ka badanna waa sii wadaynaa insha Allah. Maanta haddii gabadhii xaamilada lagu qalaayo Baydhabo, cunuga dhiciska ahaa aan u hayna qalabkii iyo wixii dhan uu u baahan yahay, servicekii dhan, waa mahad Allah annagana iyo dadaalkii bulshadii reer Koonfur Galbeed, sidii aqoon-yahanadeen, dhakhaatiirteeni. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Maanta safarkeena waxa aan ugu talagalnay ka warqab dadkaas caafimaadkooda iyo siduu isbitaalku u shaqeeyo, iyo in aan ku wareejino qalab agab oo isugu jira COVID-19 loogu talagalay iyo dadka dhakhaatiirta adeegyada ay sameynayaan waxyaabay u baahan yihiin inay isticmaalaan. Qalabkan oo loo soo wakiishay SWDC iyo wasaaradda haweenka, si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa UN Women iyo dowladda Jaban oo nagu soo deeqday. Run ahaantii aad iyo aad u mahadsan yihiin. Mar walbana saan ognahay dowladda Jaban iyo UN Womenba mar walba garabkeena taagan yihiin, waa in iyagan la xasuustaa, mahad gaar aan u celinaa. SWDC na aad iyo aad ugu mahadsantihiin shaqada aad haysaan oo wanaagsan aad ummadda u haysaan, gaar ahaan dhinaca oo haweenka iyo protectionka ciyaalka. Waana ka warhaynaa in wasaaraddii idinka aad gacmaha is haysataan. Marka qalabkan wax yar wax badan waa isku mid, qofka waxaa daran horta xusuusta uu soo xasuusanayo. Annagana haddaan xukuumaddii aan ku hadlay magaca xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis, waajibkeena uu yahay wax kasta aan soo heli karno ama ha yaraadaan in waajibkeena ay tahay aan ama isbitaaladii aan ka warhayno si aan ugu wareejino. Maantana qalabkaas waxaan ku wareejinayaa, dokumentigiisi waa kan soo diyaar ah, agaasimihii isbitaalka. Agaasime, adoo aad u mahadsan, iga guddoon insha Allah qalabkii loogu talagalay. Marka wixii baahay kalena waa kabin doonaa insha Allah tacaala.
Deero Xasan Keenaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.